9 sannaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxar Waddani meel haw keenay ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Khadar Maxamed Cabdi Gaafane, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka raaligeliyay hadalla dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu sheegay in dhaliilahaasi ay ahaayeen kuwo aan loo meeldayin, islamarkaana aan ku habboonayn wakhtigaasi.
Gobolkeenna Awdal Ilaahay mahadi baan maraynaa, jaamacadaheennu way badan yihiin, waa washrado wax badan bay soo saareen. Maalintii dhoweyd waxaan arkayay dhallinyar hadlaysay oo dhaliilaya madaxweynihii qaranka, ka sheegaya maxaa la ydhaha saddex awr iyo waxaa ku qiimeynaya. Maa madaxweynaha in 33 awr lagu qiimeeyey iyo 30 awr toona. Madaxweynuhu wuxuu u yimid dalbaadega dhallinyarta reer Somaliland ee qalinjebiyey, maalintii farxaddooda iyuu kala soo qayb galay. Anu fikir ahaantayda waxaan qabaa dee maalintii saamiga ma ahayn ama madaxweyne lagala hadlaayo ama cid lagala hadlayo. Waan ka raalli gelinayaa madaxweynaha in saddex awr lagu qiimeeyo, isagoo madaxweynihii qaranka ah. Gobolkana dee mustambeed buu leeyaho, mustambeedkii gobolka Ilaahay cimrigiisa ha raajiye Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed wuxuu noo sheegay oo maalintii lood khudbadiisa ku jirtay saddexdii madaxweyne u dambeeyey madaxweynihii waxqabadka badnaa inuu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu bogaadinayaa waxqabadkiisa, aad baan ugu bogaadinayaa. Labadii inan ee gobolka ka hadlay ee mid guddoomiye ahaa, midnayna kii ahaa xogayihii beeraha, waxay ka hadleen maxaa la idhaahdaa xagga xoolaha. Qofku waagii hore markaa qofka uu soo labisto, wax soo barto, uu dhexda iska soo xidho, dee waxbuu soo yar kordhin jiray. Iminka qofku dhexdunbuu soo yar xidhanayaa, TV-gunbuu joogsanayaa, madaxweynuhunbuu cambaaraynayaa iyo tiimkiisa. 9 sannaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Iska daa maxaa la idhaahdaa saddex geeloon keenne ah, waxar Waddani meel haw keene ma jirto, hal waxara ma u keeni.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.